Gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xarunta madaxtooyada kulan gaar ah kula qaato madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo hadda ku sugan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa daba socda kulankii uu horey madaxweyne Xasan Sheekh ula yeeshay saddexda dowlad goboleeda, waxaana looga hadlayaa sida markaasi loo wajahayo dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, wadatashi laga yeelanayo qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran oo bilihii lasoo dhaafay hakad ku jiray ayay arrimo badan oo ku saabsan xaalada guud ee dalka. Wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in shirka dhex mari doono madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed si gaar ah looga hadli doono dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, maadaama bilihii lasoo dhaafay maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay isku fidiyeen deegaano badan oo ka tirsan Hirshabeelle, si gaar ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale laga hadlayaa arrimo la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso in dalka qabato, islamarkaana diiwaangelinta dadka la doonaya inay codeeyaan laga bilaabay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, walow siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan doorashadaasi ay kasoo horjeedaan, islamarkaana u arkaan mid madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu muddo kororsi uu ku samaysto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.